Ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii marxuum wasiirkii hore ee dhalinyarada isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax, oo gacanta xaq daran dishay, nabar ka soo gaaray uu u geeriyooday. Asaga iyo intii kale ee nabaradaasi soo gaareen ee ku dhintay dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay ha u wada naxariisto. Intii ku dhaawacantayna nabaradaas arxanlaawayaasha Ilaahay ha u boogadhayo. Inta bogtoo dhan Allaha guud ahaan ha caafiyo, annagana Ilaahay gadaashiisa nama fidneeyo. Naxariis adduuniya mid aakhiraba waa loo baahan yahay. Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Asaga marti la jecel yahay Allah ka dhigo, qabriga Allah u nuuriyo, Allah u waasiciyo, iftiin aan ka damayninna Ilaahay ha siiyo. Awlibaax nasiibkiisa waa mooday, Ilaahay waa u sakhiray. Sifaha Ilaahay jecel yahay oo lagu tilmaamo Ilaahay waa siiyey. 27 Ramadaan oo habeenkii oo dhan soo jeeday, maalintaas 27-ka uu sooman yahay oo casar ah oo khamiis ah, weyse qabo, weysadiisaba ma ka buri jirin inta badan. Nin weyse qabo daahirsan uu ahaa, arlada guudkeedana asoo weyse qabo mara. Maantoo jimcaha la duugay, gacanka xaq daran dishay, soomanaata oo 10-kii ugu dambeeyey, 27-kii Ramadaan. Alxamdulilah, khasaara waxaa qaba arxanlaawayaasha adduunna ku hungoobay, aakhirana Ilaahay hungahaas dhaxal siinaayo, cadaab adduun iyo mid aakhiraba dhaxlay. Ilaahay idinkiisa annaga intaa nama baqdin gelinayso, nama cabsi gelinayso. Waa adduun, waa u noolaanaynaa, gacanna meydkaa ku duuganaynaa, dhaawacana waa ku qaadanaynaa, gacanna waa laysaga celinaa, Ilaahayna waa naga celinayaa insha Allah. Waxaan ku hadlayaa magaca dhammaan wasiirada dowlad goboleedyada dhallinyarada isboortiga, aniga iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo waaxyaha wasaaradda, dhammaan howlwadeennada wasaaradda dhallinyarada isboortiga xukuumadda, magaca madaxda qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha oo aad ogeydeen hadda inuu janaasadii kusoo dukaday masaajidka, guddoonka golaha shacabka, guddoonka aqalka sare, dhammaan xubnaha golayaasha dowladda. Waxaa si gaara rabaa oo ka soo gaarsiiyey wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland ay sida gaarka ugu soo xilsaareen saddexda wasiir ee ka soo qayb galay aaska, dhammaan xildhibaanada halkan ku sugan iyo wasiirada xukuumadda oo ka soo wada qayb galay. Awlibaax wuxuu ahaa nin mujtamaca Soomaaliyeed magac iyo maamuus Ilaahay ku siiyey. Ilaahay aakhiradiisana ha u sameeyo. Way u muuqataa sifayaasha ka muuqday. Alxamdulilah, qoyskii iyo gurigii iyo ubadkii awlaaddii uu ka tegayna Ilaahay dhaay xasanan ha uga dhigo.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan tacsi tiiraanyo lagu diraynaa, Allah u naxariisto, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada sportska dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Maxamuud Yuusuf Owlibaax. Allah u naxariisto. Maxamed Maxamuud wuxuu ahaa nin aad iyo aad aan isu naqaan. Anigii asaga shakhsiyan 31 sana aan isnaqaannaa, maxaa yeelay waxaan isla bilownay kuliyadda ciidamada Jaalle Siyaad baan isla soo bilownay. Kabacdi taariikh dhaadheer baan isla soo marnay. Wuxuu ahaa haliyey geesi ah oo aan dhihi karo muwaadin Soomaaliyeed oo aad iyo aad waddanida ugu dheer buu ahaa. Wuxuu ka mid ahaa, Allah u naxariistee, nimanka la dhihi jiray saxiixayaashii lixda ahaa ee dastuurka kumeelgaarka ee haatan Soomaaliya ay isticmaasho, raggii soo sameeyey oo lixda ahaa buu ka mid ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa oo aniga asaga baan ka wada mid ahayn aas-aasayaashii dowlad goboleedka Jubbaland shantii ugu horreysay ee saxiixayaasha ahayd. Wuxuu ahaa tiirarkii u dhigay dowladda Jubbaland lugaheeda u dhigay. Allah u naxariisto. Hadda wuxuu ahaa wasiirka dhallinyarada ee sportska. Maxamed Owlibaax wuxuu dhintay maalin bisha ay tahay 27-ka bishii Ramadaanka oo awood og tihiin fadiilada iyo sharafta iyo karaamada ay leedahay, gacan ka xaqdaran baana dishay isagoo sooman oo 27 joogo oo maalin mataqaanaa khamiis ah oo jimco soo gelayso. Asagaaba nasiib lahaan dhihi karaa. Waxaan tacsi u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland ayaan tacsi weyn u dirahayaa, gaar ahaan qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyooday baan tacsi u dirahayaa. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga wada siiyo, isaguna waxaan filahayaa inuu jannadiisii durduuran doono insha Allahu tacaala. Nin dhibeed ma ahayn, nin farxadeed buu ahaa, nin cod gaaban buu ahaa aad.